Baan idinku mahadinayaa xafladdan sharafta leh, soo maamulkeeda, ka soo qaybgalkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda labadaba. Walaalahay murashaxiinta ah oo u sharaxaan madaxtooyada dowladda Puntland ee 2019, isimada, culamaa udiinka, cuqaasha, waxgaradka, gabdhaha, wiilasha, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha programkan ama xafladdan caawa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waxyaabaha maskaxdayda ku jira oo aan isleeyahay way ina wada anfacaysaa dhammaanteen, inteenna halakan joogta iyo inta aa wakiilka ka tihiin oo ina ka maqan. Marka koobaad waxaan idinla qabaa madaxtinimada ducadaa lagu duceeyey iyo warka laga yidhi oo ah cidda ku wanaagsan oo dan ugu jirta ummaddan Ilaahay ha u dhiibo. Qof waliba iskii waa u jecel yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa anigu jeclahay ama adigu jeceshahay, waxa inoo ku wada wanaagsan oo Ilaahay inala jecel yahay. Waxaan jeclahay laba arrimood baan ka hadli doonaa taagnaantan meeshan caawa aan taaganahay. Midi waa waxyaabaha aan isleeyahay dalkeenna iyo dadkeenna way ka ba'sameen. Midina waa waxa aan isleeyahay waxbaa lagu saxayaa, oo haddii aniga Ilaahay igu guuleeyo waxbaa wixii aan isleeyahay waxbaa lagu saxayaa weeye. Waxyaabaha aynu dhibka aynu la kulannay waxaa ka mid ah amni xumo, waxaa ka mid ah dhaqaale xumo, boobka xoolaha ummadda, ama deked ha noqoto ama macdan ha noqoto ama bad ha noqoto, magacaa rabta ku magacow, hawadii baa la marayaa. Marka waxaan jeclahay inaan tilmaamo dhibaatooyinkaas ina haysta oo ay ka mid tahay saan sheega amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo boobka xoolaha ummadda iyo iska horkeenka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo dowladda federaalka, laaluushka xadidhaafka ah iyo magaaladeena caasimadda ee Puntland ee Garowe oo maantay kuurka loo fadhiyo. Arrimahaas markaan xusayo waxaan rajaynayaa oo aan ka digayaa dowladda waxyaabaha aan ku eedayn doono iyo maamulkeedii ulama jeedo qof shakhsi ah oo madaxweynaha dalka shakhsiyan wax uga sheegi maayo. Hadday shakhsiyan noqoto waa nin walaal ah, reer Puntland ah, sida walaalaha kale aan u karaamaynayno. Maxaan ku idhaahdaa anigu shakhsiyan aanan xumaan ugu qabin haba yaraatee, laakiin waxaan ka hadlaynaa maamulka muxuu ka qabtay. Marka dadku inay aad u kala gartaan baa fiican. Qofka inaad shakhsi u maagaysid iyo inaad maamulka maagaysid laba shay oo kala duwan weeye. Anigu shakhsiga bilcaks intii la doono baan ixtiraamayaa oon sharfayaa, ama ha noqdo madaxweynaha ama ha noqdo wasiiradiisa ama ha noqdo dadka la shaqeeya. Shakhsi ma aha waxaygu. Waxaan ka sheegay waxay ba'samay oo maamul u ba'samay. Taa markaynu ka hadlayno inta cudur oo aan sheegay, inta cudur oo hadda aan sheegay oo amni xumo ah oo dhaqaale xumo ah oo boobka xoolaha dadweynaha ah oo federaalka iyo dowladda Puntland oo la iska horkeena ah oo laalushcinida oo in kuurka naloo jooga ah, War waxaan idin weydiiyey, intaasi ma been abuur baa mase waa wax run oo ina haysta? Gacanta taaga inta rumaysan inay warkaasi run yahay. Allahu akbar. Haddaba beenlow markhaantigiisuu fogeeyaa baa la yidhi. Danta aan ka leeyahay waxa weeye dhibaatada ina haysata inaan horta cabirno. Waxaan ku haysanaa madaxweynaheenna fulayxantii ma mooga. Waxaa la sheegaa inuu yahay qof madaxweyne noqda oo Puntland ka noqda madaxweyne ugu been badnaa. Daliil waxa u ah 4.5 yeeli mayno, ha even hadduu Bunki Maan, maxaan ku rahdaa, Ban Ki-moon hadduu noo yimaado yeeli mayno 4.5. Ma yeelay mase ma yeelin? Wuxuu yidhi madaxweynuhu, wuxuu ina ku yidhi oo ku celceliyey oo ka duuban oo intaasoo mar yidhi, haddii aan gaarsiin waayo Puntland qof iyo cod 5 sano markaan dhammaysto, dowladdii Cabdiweli waa failure, waa dhacday. Mayna gaarsiiye cod, qof iyo cod mase maya? Madaxweynuhu wuxuu yidhi 2014kii iyo 15kii iyo 16kii iyo 17kii intaas oo goor baa la weydiiyey, madaxweyne dib dambe ma isu sharaxaysaa? Intaba wuxuu ku celiyey maya, maya, maya. Ma sharaxan yahay maanta mase maya? Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo murashaxiinta ku jira oo la yidhaahdo Doctor Saadiq Enow baa maalintuu halkan airportka ka soo degay hadal gabay oo aan aad u jeclaysta buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: han laguu qabay haruub loo tolay oon lagaa helin yaa laguu hori, buu yidhi. Aad baan ula yaaba hadalkaas meesha si ugu aadanaa. Maxaan haddaan intaa maqalay, mar kale aan ku celinayaa, arrimaha aan madaxweynaha ka sheegaya waa maamul, haba yaraatee qof shaksi maaha. Mar kale aan ku celinaya, waana wadayaa warkaas, maxaa yeelay xaajada haddaan runta laga sheegin waa been. Inaan qof kale been ku eedayno annagana been sheegno sax ma aha. Waxaan leeyahay anigu waxyaabaha aan isleeyahay wax ka qabo waa sidan soo socota, haddii Ilaahay ina ku wada guuleeyo hoggaaminta dowladda Puntland. Waxyaabaha aan ka fekerayna waxaa ka mid ah oo aan rabno waddanka amnigiisa inaan sugno. Maanta ma sugna. Boosaaso waa caasimaddii tijaarada ee Puntland. Maanta xaalkay ku sugan tahay sheega, habeen intuu soo maro aan qof la dilin ama la dhaawicin. Dadkii carar bay ku wada jiraan. Walaalayaal, ammaankaasi muxuu yahay marka? Raggii weliba ammaankaas, ama madaxweyne ha noqoto ama raggii ammaanka u xilsaaraayoo ciidamada mas-uulka ka ahaa, baa intay ammaankii faraha ka bixiya waxay leeyihin haddaan madaxweyne noqonno ammaankaa sugi doonnaa. Waxaa la yidhi doqon baa geed bay goosatay, inay qaaday rabtay, waa qaadi kari weyday, mid ka sii weyn bay soo goysay. Maxay tahay macnaheedu? Aan isweydiino. Anigu waxaan jeclahay waddanka amnigiisa inaan sugo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxa iigu horreeya inay ka mid tahay waddanka gees ilaa gees, dhanka galbeed iyo dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyi iyo dhanka bari iyo inta u dhaxaysa amnigiisa Ilaahay hadduu igu guulaysiiyo, waxyaabaha halkaa igaga qoran bay ka mid tahay. Amniga waxyaabaha tiirarka u ah waa ciidanka.
Ciidankana wuxuu u baahan yahay intuusan adiga ku difaacin isaga in la difaaco, la daryeelo noloshiisa, caafimaadkiisa, xaasaskooda, carruurtooda, maskaxdooda iyo macnahooda in aad iyo aad kor loogu qaado inay ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. Difaacaasna macnaheedu uu yahay ayaguna waxay helayaan inay karaamo ku noolaadaan iyaga iyo ilmahooda iyo qoysaskooda. Hadday dhintaanna ma arkaysaa loo carruurtooda iyo dadkooda iyo laga mas'uul laga yahay oo dowladdu ay mas'uul ka tahay. Waxyaabaha maskaxdayda ku jira waxaa ka mid ah oo maalintii koowaad oo dalka ani aan ku khudbeeyey waxaa ii muuqday oo aad ii carageliyey nin askari ah oo dadkiisii iyo dalkiisii difaacaya, oo isagoo dalkii difaacaya madaxweynihii ama wasiirkii ama qofkii mas'uulka ah oo uu difaacayay cadow intuu soo weeraray oo qofkii xabad ku dhuftay cadowga ahaa, oo markuu xabadda ku dhuftay meeshii loo shukrin lahaa oo la dallacsiin lahaa oo xoolo la siin lahaa oo bilad sharaf la siin lahaa, isagii intii la katiinadeeyo waxaa leeyahay ninkaa dishay reerkoodii baa laguu dhiibaya, ama ha ku qisaasteen ama diyaha kaa qaateen. Ihaano ka weyn iyo wax ka fool xun oo qof lagu samayn kara miyaa jirta? Qof naftiisii horay oo markuu kuu horay isagii intaa soo qabatay adiga ku difaacayay aad tirid cadowgii uu kaa difaacayay dadkiisii inta u dhiibtay aad tirid ama qisaasta ama diya ka qaata. Aniga dowladda aan mas'uulka ka noqon doono Ilaahay hadduu ii dhiibo waxa weeyaan qofka dowladda ka tirsan oo ciidankayga ka tirsan dowladdaa mas'uul ka ah, hadduu qalad leeyahana dowladdaa qabanaysa, haddii laga qaldan yahana dowladdaa difaacaysa. No more qabiil, shaqo dambe yuu ka dhashay iyo yaa dilay iyo yuu dilay midna ma jirto. Hadduu daalim yahay dowladdaa dulmigiisa qabanaysa oo ka qaadaysa oo ka reebaysa. Hadduu yahay qof la dulmayayna dowladdaa difaacaysa oo isgarab taagaysa oo wixii dulmiya ka celinaysa. Taasi waa qodobkaa. Qodobka kaloo aan rabo inaan wax ka tilmaamo waxaa ka mid ah ayadana dhinaca dhaqaalaha. Difaaca wax yar dalkeenna walaalkay Haaruun Nabadoon Haaruun ba aad iyo aad uga sheekeeyey. 5 bilood oo aan halkaa fadhinay subax walba 6da subaxnimo ilaa iyo galabtii aanu meeshaa joogi jiray oo ciidamada iyo duruuftii naga soo dhex martay ah aanu ka warqabnay, waxyaabihii aanu aragnay oo aad iyo aad noo xanuujiyey waxaa ka mid ah ciidankii oo cagacad, waxaa ka mid ah ciidankii oo qabaa'il isaga degan oo aan ciidan dowladeed ahayn. Aniga dowladda aan ku fekerayo Ilaahay hadduu ii dhiibo waxaa la samaynayaa ciidan qaran, ma aha ciidan qabiil, ciidan qaran oo Puntland iyadu iska leedahay oo magacaaban oo lagu yaqaan oo dowladda u suntan oo aan cid kale lahayn. Dadka qabaa'ilka u degan kulli waa la isu keenayaa, ciidan la tababaro oo macno leh oo waajibaadkiisa yaqaan, xuquuqdiisana la siinayo. Taasi waa wax ugu horreeya oo aan aad iyo aad ugu dadaalayo. Waxaan jeclahay inaan wax ka qabto Ilaahay hadduu yidhaahdo dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta nolosha bani aadamka. Marka dhaqaalahaas in aan aad iyo aad dhinac walba wax uga qabanno, oo dhinacee wax uga qabanaynaa, waxaan wax uga qabanaynaa abuurid dhaqaale iyo ururin dhaqaale iyo beekhaamin dhaqaale iyo cadaalad falid dhaqaale dadka loo qaybiyo. Waxaan ka bilaabaynaa dhaqaalaha dalka yaalla. Bil walba waxaa u soo baxda dekedda keliya 6 milyan, maalin kasta 200 milyan baa dekedda ka soo baxda Boosaaso. Bajetka loo dejiyey sanadkii hadda Puntland waa 93 milyan weeye, oo ay ku jirto qof kasta oo shaqaale ahi inuu xaqiisa qaato, hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay shaqaale wasaaradeed iyo hadduu yahay mid kale oo maxaakimta iyo garsoorka iyo hadduu mid walba loo dejiyey. Waxyaabaha yaab kale oo yaab kale oo yaab kale waxaa ka mid ah dadkii ciidanka ahaa iyo dadkii shaqaalaha ahaa. Wararka aan ka soo qoray, nin agaasimaha baa i yimid, wuxuu yidhi 4 sano iyo 2 bilood wax mushahara ma qaadan. Waxaa bal calool xanuunka eeg, muxuu ku shaqaynaya? Askartii annagay ahayd dadkii intaa xoolaha u ururinaya oo aad maqlaysan iyo waxaa ka qabanaynay. Markii xoolihii iyo wixii ay joogsadeenna waa kuwa iska kala cararay oo dhibaatadaas ay haysato. Dhaqaalaha dadka in waa naga badan yahay dhaqaalaha Puntland. Waa ku filan yahay dhaqaalaha la dejiyey intii qof walba mushaharkiisa la siiyo oo ciidanka mushaharkooda la siiyo oo la difaaco oo hub laga soo gato buu haddana naga badan yahay. Oo waxaa soo haraya siyaadaa soo haraysa. Waxaa loogu talagalay sanadka oo dhan qof waliba intuu rabay markuu qaato 72 milyan inay ku filaato, wax ka badan 20 milyan oo siyaadaana inaan haysanno. Intaa waxaa sii raacda in kuma jirto deeqbixiyayaashu xoolaha ina siinayaan, waa ka sii siyaado. Haddaba xoolahaasi xaggee aadaan? Haddana isweydiinaynaayo mooji. Taas inaan arrintaa eegno waa lagama maarmaan. Waxaan eegaynaa sanadkii 2015-ka xoolaheenna waxa ay gaareen wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Wax ka badan waxaa la dhoofiyey 500 oo milyan oo dollar dalka Soomaaliya oo dhan, 533 milyan oo dollar. Haddaba xoolaha sidaasa wixii ay u baahnaayeen abaartu markay dhacday oo calaf ahaa oo biyo ahaa oo daawo ahaa ma aysan helin. Puntland xoolaheeda waxay ku qiyaaseen, marka ay qiyaaseen qolada FAO oo ay diyaariyeen, inay yihiin 17 milyan oo xoolo ah inay Puntland leedahay, oo ah one third of Somalia, saddex meelood markii laga dhigo meel ka mida. Waxaa nasiib darro noqotay abaartii Sima in wax u dhinta u dhaxaysa, sida ay qortay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, 40% ilaa 60 xoolahaasi inay wada dhinteen. Abaartaasi markay dhacday, anigu dadkii dalka joogay baan ahaa oo biyaha qaybinaya oo raashinka qaybinaya oo dhibaatadu ay ka qabsatay. Waxyaabaha caloolxumada ii keenay waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah inaan meel baadiyaha Galdogob anoo biyo wada intaan dadkii biyo u geeyey aan arkay wiil yar oo 20 jira oo laba qof geesaha ka kicinaysa oo la istaajinayo. Markaasaan idhi, "Maxaa ku dhacay, macuryaanba?" Markaasaa la yidhi, "Waa wiil 20 jir oo caafimaad qaba." Oo maxaa dhacay? Gaajo awgeed buu la kici waayey in la istaajiyo mooyaane. Oo meeqa cishuu qataana? 3 cisho. Oo reerkii ka waran? Ciddii oo dhan waa wada qatanta. Waxaan ka baqay haddaan magaaladii aado Galdogob, inta aan aadayo raashin u keenayo reerkaa in naftu ka baxdo. Biyihii aan keenay waxba noqon maayaan, naf baa meesha taalla. Isla markii baan telefoon diray. Nasiib wanaag, waxyaabahan sahalka la yidhaahda iyo calaamaad wanaagsan oo khidmada baynu leenahay. Qof magaaladii jooga oo aabbihii reerka ah baan idhi, "Lacagtaas hadda kuu soo shubayaaye, ka soo gaar ilmahaaga iyo reerkaaga intaysan naf bixin." Waxaan idiin sheegaya waxyaabo yaab loo isoo maray, aad iyo aad yaab u leh. Waddanka waqti yar inaan joogaan ku talagalay, laakiin abaartaa markaan arkay aad iyo aad bay i xanuujisay. Waxyaabihii aan sameeyey waxaa ka mid ah in aad iyo aad reerkayga ilmahayga ila soo xiriireen, oo gaar ahaan ilmihii marka iskuulka dhiganaya iyo waxyaabo badan waa iska taqaanay dibadaha duruufaha jira. Markaasaan la hadlay ilmahayga, waxaan ku idhi, "Dhegaysta, dadkeennii iyo dalkeennii waxaa ka dhacday abaar aan taariikhda la maqal. Laba midkood bay noqonaysaa: ummaddeennu inay halaagsanto iyo Ilaahay inuu u gargaaro. Labada waa dhici kartaa. Haddii Ilaahay u gargaaro, waxaan rabaa inta Ilaahay u gargaaraya inaan sugo. Haddii Ilaahay halaagayana, anigu inaan ka soo baxo ma rabo iyagoo halaagsamaya." Reerkaygii waa u qaadan waayeen hadalkaas. Ka soo tegi maayaan ku iri, ilaa inta Ilaahay xaalkooda bedelayo ka tegi mayo. Waxaa la ii xusay wiilaan dhalay oo markaa high schoolka dhiganayay oo kalaaskii ugu dambeeya ku jira, oo sanadkii hore buundadiisu aysan aada u sarrayn baa la yidhi, "Ninkan wuxuu u baahan yahay, ma arkaysaa, inaad hadda saaciiddo." Oo waxaan ku yidhi, "Waa run, laakiin waxaan rajaynayaa ducada kuwa aan halkan wax la qabanayna Ilaahay inuu ku saacido." Waxaan joogay ilaa roobkii uu da'ay baan joogay 2017. Markii roobkii da'ay bishii May oo Garow ay ka mid ahayd meelii Ilaahay roobka noogu keenay, markaasaan dhoofo gadaal u noqday. Waxaan ku beegmay ilmihii iskuulkii oo graduation la joogo, wiilkayga aan ka baqaya inuu dhaco Oo noqday number one, 92.5% ku baasay. Gaar baan ugu yeer, waxaan idhi, "Aabbay, dhegays, buundadan maadaa keenay mase waxay ka timid dadkii dhibbanaa oo aan idinka soo tegi maayo Ilaahay xaalkooda gees u xukumo, ducadii ay ducaynayeen iyagoo adiga aan ku aqoon?" Markaasuu yidhi, "I think, Dad, you are right. Waxaan filaya, aaba, inaad run sheegaysa. Wallah u malayn maayo inaan keensaday buundadan." Ma garat dhibaatadii marka intaa la ekayd xoolaha iyo inaad masawiradooda aragtaan meelaha aan maraynay say u dhiifeen baad garanaysaa. 17kii milyan waxaa la yidhi 40 to 60% baa dhintay, macnaheeduna yahay 50% haddaad average u samaysid ayaa naga dhintay. Wax macno leh ma loo qabtay? Wasaaradda caafimaad baynu leenahay. Ma rabo inaan wasaaradda iyo shaqadii ay qabtay iyo waxba hoos u dhigo. Waxaan rabaa oo keli ah dadkaas xoolahoodii iyo sidaa u baaba'ayay maxaynu u samaynay? Qof gaara farta ku fiiqi maynay, maxaynu u samaynay? Haddaba waa waxba umaynaan samayn. Arrintaas in wax laga qabto baan jeclahay oo xoolaha loo sameeyo biyo iyo calaf iyo dawo, saddexdaba in loo sameeyaan jeclahay intii awooddeenna ah. Biyaha ceel la qodo oo biyo xireenno loo sameeyo oo dawo loo sameeyo, loo keeno, oo calafkooda iyo dhulka sida loo daajinayo iyo sida loo kala xirmaynayo loo dagaalo. Dabcan duruufteenna iyo awooddeenna ay ku xiran tahay. Anigu malihi overnight baa wax walba isbedelayaan, laakiin inay tahay meel aan u soconno baan xaqiijinaya. Dhaqaalaha marka lafdhabarta waxaa u ah arrintaa iyada ah. Dhinaca waxbarashada waa waxyaabaha muhiimka inoo ah aana jeclahay inaan wax ka qabto. Waxa ay qortay buugga wasaaradda waxbarashada ee hadda la yidhaahdo buugga xogta waxbarashada, waxaa ku qoran ilmaha waxbarasho gaaray ee Puntland ilaa iyo 50% baan waxbarasho haysan. Haddaba dhibaato ka weyne ma jirto mujtamac 50% ilmaheeda aysan waxbaranayn. Ma aha wax meel kale laga keenay, bugaagteeday ku taalla. Kuwaa in wax laga bedelaan rabnaa oo waxbarashada la gaarsiiyo. Ma aha magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka, tuulooyinka, baadiyaha, miyiga, meel walba geed hoostii xataa wax loogu dhigo ee dadku ay waxbartaan. Waxbarasho iyo aqoon baa adduunka lagu hormaray. Inaan taas iyo waa laga maarmaan. Caafimaadku waa muhiim, laakiin isagiina waa handicap, waa curyaan. Hal qisaan idiin sheegaya caafimaad ku saabsan anoo waxba sii raacin oo hadda qoran. Waxa aan sheegayo o dhan wax wada factisa weeye oo aanan wada ka wada hadlayn. Waxaa ka mid ah General Hospital in Garowe, cisbitaalkeennan Garowe, budgetka ku qoran wada fiiriya. Dowladda waxaa u qoran sanawiyan 10,000, bil walba 10,000 inay ku kabto, $10,000, $10,000 bil walba inay ku kabto. Waxaan ka hayaa baarlamanka inay ku qoran tahay bil hal bila inaan la siin shantaa sano oo madaxweynaheenna maanta xukunka ayaa uu joogay wax ka badan 600,000. Bal iska dhaaf wixii yaroo lagu kabi lahaa inaan la siin, iska dhaaf wax looga keeno iyo wax loo daayo iyo wax loogu daryeelo. Tii u qorayd oo bajetka ku jirta inaan loo samayn, taas inaynu bedello weeye. Oo wixii ay lahaayeen maaha inagu samada inaynu wax uga keenayno. Dalkeenna waxa ka soo baxay aniga iyo adiga cashuurta layna ka qaado oo haddaynu bixin weyno guryaheenna albaabka laga saaro, in lagu celiyo weeye dalka, in lagu celiyo wey caafimaadka. Waxa ay ka mid ah waxyaabaha aan wada in musuq maasuqa lala dagaalamo. Musuq maasuqa waxyaabaha lagula dagaalamayo hadal iyo af ma aha, been iyo wareer ma aha, boowow anaa iri ma aha, baaye idaa ma aha. Buraanbur iyo hees ma aha. Waxay tahay, maxay tahay? Waxaan imanayaa laga bilaabo dowladda maalinta aan ku guulaystay bisha 8da bisha Janawari, waxaan ka bilaabayaa dadku anigoo aan ugu horeeyo in wax alla wixii aan maal leeyahay aan diiwaan geliyo, qofka dowladdayda ka mid noqonayaana uu diiwaan geliyo wuxuu leeyahay. Sanadku markuu dhammaado la xisaabana wixii mushaharkiisa iyo waxtarkiisa iyo xoolihiisu keeni waayaan inay tahay wax aan si sax ahayn ku soo galay, waxaa lala geynayaa oo loo gudbinayaa hay'adaha garsoorka iyo waxyaabaha ku shaqa leh wixii ay ka qaban lahaayeen.
Nidaamkooda in loo gudbiyo. Waxyaabaha aan jeclahay inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo, maskaxdayda ku jira hay-adda garsoorka inay noqoto kow hay-ad madax bannaan, inay noqoto hay-ad loo dhameeyey wixii ay lahaayeen. Waxyaabihii habeen hore isoo gaaray waxaa ka mid ah nin xaakima oo nimanka qudaadda maxkamadda ugu sarreeya jooga inuu yidhaahdo 37 bilood maalin keliya mushahar ma qaadan. 37 bilood muxuu ku nool yahay? Marka isweydiin, ma laaluush? Hadda laaluush maba oran kartid, si qofku inuu noolaado u baahan yahay. Se oran kartaa laaluush? Sankaa laga gelinaya inuu laaluush qaato, sankaa laga gelinaya, waa lagu qasbaya. Ma aha inaan u banaynayo, laakiin qofku waa inuu noolaada si uu yeeli. Haddaadan xalaal ku noolayn, xaaraan buu ku noolaanaya. Ani waxaan rabaa dadku inay xalaal ku noolaadaan, xaaraanta laga daayo, wixii ay shaqaysteen in la siiyo. Markaasaa qofka xisaabi kartaa, oran kartaa waxba ha xadin. Laakiin inaad intaa hangool qabatay, shareecadu waxay kuu banaynaysaa haddii naftu ku qabato oo aad aragto khansiir, aad aragto inaad cunto, bal wax kale iska dhaafin. Haddaba taa macnaheedu maaha inaan leeyahay qof baa xalaal tahay xoolaha dadweynaha inuu cuno sir iyo saaqtoonna, absolutely maaha. Laakiin waa wax practical qofku ku imanaya baan leeyahay. Waa in loo sameeyaa dadka xal ay ku noolaadaan. Marka hay-addaa in loo sameeyo weeye. Waxaan ballan qaadayaa maxkamadaha iyo qaadiyaalka inaan madaxtooyada looga yeerin oo haddaa saa i yeeshid saasaan kuu yeelaya aan la odhan doonin. Ballan weeye. Ilaahayna waa la gelayaa, ummaddaas reer Puntland oo xukunka ii dhiibatana waa la gelayaa. Waxaan kaloo samayn doonaa wax la yidhaahdo democratization, oo ah dadka in xukunka si cadaalada loo sameeyo. Laga yaabo kelimadu nooc ahaan inay marmarka qaarkood negative tahay, laakiin macnaheedu waxay tahay habwanaag xukun oo xukunku kor intuu ka yimaado madaxweynaha ee uu gaaro hay-adaha kala duwan, oo ay noqoto midda garsoorka iyo midda executive-ka iyo midda baarlamaanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka oo dhan, wax oo dhan loo sameeyo, xuquuqdooda dadku ay helaan, dadku xaqooda cidda ay rabtaan ay ku soo doortaan, qofkay rabaadan xaqooda ay ku ridaan iyo codkooda, iyadoo aan waxba dhibaato ahi jirin. Waxaan aniga maanta hadal lagu celceliyo oo aan ka xumahay inaan idhaahdo, oo waa hadalkii walaalkii Cabdiweli yidhi, 5 sano kadib haddii Cabdiweli qof iyo cod keeni waayo waa failure, hadalkii uu yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa igana dhaba 5 sano iyadoo aan la gaarin waxyaabaha ugu horreeya inay ka mid tahay qof iyo cod doorashadan tan ku xigta inay ku timaado. Iska dhaaf inaan madaxweyne noqdo, hadday noqoto qof kale oo maantay shortaayaso ima hor fadhiyo oo ma ahaan murashax istaahila, hadduu ku guulaysto waxaan kala shaqaynayaa oo qasab ka dhigaya qofkii doonaa ha qabtee in qof iyo cod ay noqoto kankan ku xiga. Dagaal kama dambaysa baan u gelaya hadalkaa, waa iga dhab. Taasina waa waxyaabaha aan rabno inaan wax ka qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay ummadda nabadeynteeda inaan ka shaqeeyo, nabadaynta iyo isu keenidda iyo ummadda in la isu keeno oo la mideeyo. Bilmunaasaba waxaan rabaa inaan idiin sheego shahaadadaydii masterate-ka waxyaabihii aan ku sameeyey waxaa ka mid ah midaynta ummadda iyo xaqsooriddeeda, dadka oo la mideeyo. Sidaa darteed baa maqashay wararka halka aad ka maqlayseen, Canada ma taariikhda markii ugu horreysay 35 organisation oo aan islahayn intii la mideeyo meel la isugu keenay in la ii doortay qofkii ugu horreeyey oo madax u noqda, calashaan in la mideeyo. Haddaba waxaan rajaynayaa dalkaygana Ilaahay inuu iga dhigo qofkii ugu horreeya oo mideeyo, si sax u mideeya oo aan wada tashi lala tashado qaybaha kala duwan ee ummadda reer Puntland, hadday tahay isimo iyo hadday tahay nabadoonno iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay haween iyo hadday rag tahay iyo hadday intaaba ka kor tahay culamaa udiinka oo ummadda indhaheediya, kulligood wada tashi iyo wax isweydiin inay ku socoto, aysan talamarooqsi ku socon sida maantay dhacday oo meeshii tusaalihii ugu dambeeyey madaxweynaha maanta jooga uu yidhaahdo xubnaha baarlamaanka soo socda Keligay baa xulayo, madaxweyne ku-xigeen igulama jiro, oo ra'iisul maxaan ku baarlamaan igulama jiro, oo musharaxiinta 30-ka gaaraysa igulama jiraan, oo isamee igulama jiraan. Keligay baa iskaloo magacaabaya. Oo adeerow, adeerow, adigu magacaa markaa intaasoo baawara leedahay, hal nin iyo ummaddii oo dhan miya? Haddaba yeeli mayno, dhicina mayso, adigana kaa dhici mayso, kuwa kalena ka yeeli mayno. Taa ummaddu wada tashi bay u baahan tahay, wixii ay rabto inay ka wada tashato oo sayr iyadu danteeda laga wada gaaro. Arrin iga go'an baa jirta oo aan jeclahay ummadda caawa inaan maqashiiyo. Waxyaabaha aan aad iyo aad iyo aad ku seexanayo kusoo toosayo waxaa ka mid ah Puntland maalintii la dhisay xuduuddii ay lahayd inaan ku soo celiyo. Maalintii la dhisay waxaan idinka codsanayaa arrintaa inaa isu taagtaan kulligiin oo igu taageertaan. Ina ka dhamma tahay inaynu Puntland xuduuddeedii say u ahayd soo celinno, inagaan cidna dulmayn. Ina ka dhamma tahay inaynu soo celinno, kulligeen isu raacno. Waa mahadsantihiin, fariista. Ilaahay khayr idin siiyo. Waa maqbuul weeye. Iga qora, iga qora. Dowladda tan ku xigta lagu hadalka caawa aan leeyahay, doorashada tan ku xigta lagu sheekayn maayo. Puntland oo wada jirta baynu wax kalaynu ka hadlaynaa. Ha la soo celiya ka hadli mayno. Garow waa 50 kilomitir loo jiraa ka hadli mayno. Ciidankii meesha joogay baa caawa waxay ku casheeyaan aan haysan ka hadli mayno. Wax kale iyo horumar iyo dowladnimo kale aynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaas ayadana saasaan ka yeeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jaaliyadaha dibadda, ummadda Soomaaliyeed qoraalkii la sameeyey waxaa ka mid ah ilaa 2 milyan baa dibadda ku maqan oo dad Soomaaliyeeda. Ummadda Puntland ee dibadda ku maqan waxay ku dhowdahay xuduud ilaa 1 milyan bay ku dhowdahay. Dadkaasi waa dad wax bartay, waa dad khibrad leh, waa dad maal leh. Waxaan rabaa khibradooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo maalgelintooda dalka Puntland in lagu soo celiyo, ay dhisaan oo wax baraan. Sidaa darteed waxaan u samaynayaa markii ugu horreysay hay'ad u gaara oo mas'uul ka ah habaynta iyo ka shaqaynta iyo soo dejinta iyo khidaynteeda iyo dhulsiinteeda iyo ka baaraandeginteeda dadkeenna dibadda ku nool, si dalka ay u horumariyaan oo maalgelin ugu sameeyaan oo tacliimta bannaanka ay ku soo barteen dalkooda ugu dabaqaan oo khibradooda looga faa'iidaysto. Taas waxyaabaha maskaxdayda ku jira oo aan aad iyo aad u jeclahay insha Allah inaan horumariyo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha mar walba qabiilo la beeray baa jira oo aan rabno inaan la dagaalano, laakiin si hufan oo xigmad iyo caqli iyo cilmiga aynu uga hortagno. 30kii sano lasoo dhaafay waxaanu idhi qabiil baa ina rogay. Meeshaan rabnay qabiilkii in la daweeyo, 5 6 qabiil oo kalaa beermay. Waa kuwee? Qabiil waxaa la beeray la yidhaha 4.5. Maantay waa qabiil xun oo laysku laayo, dagaalkiisa aad ogtihiin. Qabiil waxaa beermay la yidhaahdo dowlad goboleedyada iyo federaalka. Waa qabiil kale oo isagana meeshii ugu xumayd maraya. Qabiil waxaa la beeray la yidhaahdo rag iyo dumar iska soo horjeeda, meeshii gabadhu ay ahayd hooyada iyo xaaska iyo walaasha iyo gabadha, oo wixii la siinaayo iyadoo xushmaysan oo xurmad leh oo la jecel yahay oo cimaamad iyo xashmad loogu xiro, dahab loo xiray loo dhiibi lahaa. Sanka laga ma lihid, maya waa xeerkaygii, maya ku yeeli ma. Dagaal annaga nala dhexe dhigo, qoyskii dagaal laga dhex beeray aan waxna lagu gaarayn. Arrintaas iyadana waa dagaal cusub iyo waa qabiil cusub oo layna ku beeray. Waxaa la keenay qabiil la yidhaahdo qurba joog iyo qorax joog oo meeshii ugu xumay dagaalkeedii marayo. Nin 80 jiraan maalin dhegayso khudbaynaayay wuxuu yidhi qurba joogaydan aragnay, annaga nadaaya, bal qoraxi joogto aan tashanno. Meeshii la odhan lahaa war dalka yaa u xigmad leh, war yaa ugu caqli roon, war yaa ugu xigmad roon, war yaa ugu muwaadinsan, war yaa dalka ugu jecel, war yaa maxaa taariikh wanaagsan leh. Waxaa la leeyahay maya, taariikhdaa iyo cilmigaa iyo wanaaggaa joojiyo, horta inoo kala saara qorax joog iyo qurba joog marka koobaad. Maya adeer ka daa, adeer waxaas ummadda xal uma aha. Adeer waa wiil iyo aabbihiis, waa gabar iyo ma arkaysaa hooyadeed, Waa xidid, waa walaal, dibad jooga iyo kan jooga, kan dibadda jooga dalkuu ka murgaya, kan dalka joogaana dibadduu wax ma arkaysaa dadkiisi ugu xiran yahay. Qabiilkaasna in la joojiyo weeye, qurba joogta iyo qorax joogta, oo aynu ka soo noqono weeye qabiilka. Waxaa kaloo bilowday qabiil diineed, qabiilo diineed. Muslim baan ahaan jiray taariikhda iyada, laa ilaaha ila Allahu ku abtirsada, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ku abtirsada. Waxaan gaaray xad diintu ay noqotay waxaad jannada ku galaysaa qofka inaad ku toogato masjidka, xataa bannaanka meelaha uu ku ciyaarayo kuma toogan kartid. Salaada markuu ka soo baxo halkaa ku dhufo, salaaduu ku dhimanaya. Qabiillo waxay nagu soo baxay diimeed. War xaggee kaga jirta ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh? Arrinta xaggee kaga jirta? Bala la isweydiiye. Nin baa qisa yaab leh, waxay bilaabatay waagii mooryaanta iyo jirriga iyo laysku kacay oo dalka laga qaxayay. Nin baa iiga sheekeeyey Maraykanka aan ku kulannay. Wuxuu yidhi boqolo mooryaan ay qabateen oo Xamar jooga, waa 92-kii mise 91-kii. Markaasay qabteen buu yidhi, indhaha la ii xiray, waa lay dilayaa. Markaasaa la waanu ku dilaynaaye ashahaado. Markaasaan iska aamusay. Ku dili maayaan ilaa ashahaadadid ku lahaa, waa ilaa ashahaadata. Waxaan idhi acuudu billaah, oo ma waxay Ilaahay hortii isku markhaanti furayaan? Ilaahu ninkaa waxaanu dilay markaanu hubsannay inuu muslim khaalis yahay baanu xaqdarro ku dilay. Miyay rabaan Ilahay hortiisa inay ka yidhaahdaan? Maxay rabaan inay ku hadlaan? Waagaasay soo bilaabatay waxaas, arrintaasina waa socotaa. Waxaas oo qabiil in wax laga qabto weeye. Haddaba maxaa la isugu keenayaa? Ummad Soomaaliya oo Soomaali ka hor muslina oo intaa reer Puntland oo walaala ah, goboladeeda iyo geesaheeda iyo wiilasheeda iyo gabdhaheeda iyo degmooyinkeeda iyo baadiyaheeda iyo beledkeeda iyo waayeelkeeda iyo saqiirkeeda ay hal qoys yihiin oo aan marna raalli laga ahayn in la qaybiyo. Intaa aan sheegay midna aan lagu qaybin karin. Taas baan dagaal u gelayaa. Waad aragteen baan filayaa qabaa'ilka isdagaalay iyo wixii aan ka gallay, mawaaqiftii aan tagnay. Waxaan filayaa inaad xoogaal u ahaydeen mowqifkii aan filaya ragga qaarkood had caawi inay halkan fadhiyaan, fogeyna maayo. Waa haddii uu fadhiyo Nabadoon Haaruun, ma fadhiya? Nabadoon Haaruun baa iga markhaantiya oo guddigeenna ka mid ahaa 81 qof oo layska dilay oo walaalaheenna hawdka ku dagaalamaya iska dileen. Markaan meeshii nimid inaan intaan istaagay ku khudbaya idhi 81-ka aad iska disheen diyadooda iyo inta aad iska dhaawacdeen iyo inta xoolo la kala qaaday iyo inta barkadaha la dumiyey, Gaadaale iyo wafdiga la socdoo Garowa ka yimid baa bixinaya. Hadda heshiiyo oo nabad qaata. Weydii Saciidiye Dabagub, 80 jir weeye, raggii joogay hawshaas culayska ay ku haysay maalintii o dhan ooyayay buu ku jiraa. Ilaahay haddaba waa noo ceebasturay, nabadgelyana waa la qaatay, xoolihiina gees Ilaahay ma xiro, waa tolkii oo dhan baa bixiyey, annagana kuma soo dhicin. Laakiin mowqifkii baa wax lagu qaatay, wax wanaagsan buu noqday. Ummadda Soomaaliyeed in la heshiisiiyo, walaalaha iyo heshiiskooda inaan u taagnaano, xoolaheenna iyo xooggeenna inaan ku bixinno, taasna waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob. Qodobka muhiima, ummad waxaa wax tara mustaqbalkeedu waa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyaradeenna tacliimtooda iyo shaqadooda iyo waxtarkooda iyo tarbiyayntooda waxay ka mid tahay mas-uuliyaadka noogu waaweyn oo aan ku talagelayno. Iska ilow shaqo la'aan, iska ilow tahriib, iska ilow darbi fadhiiso oo ma arkaysaa filim iyo waxaan macno lahayn daawo. Bar ama baro soo maydaan maqli jirin. Shaqee ama u shaqee, waxtar dalka inaynu ku soo saarno, dadkeenna inaynu maslaxad u yeelno. Arrinta dhallinyarada waxyaabaha aad iyo aad iyo aadka iga go'an bay ka mid tahay. Ugu dambayntii, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ama dowladda Puntland, anugu waxaan qabaa, walaalayaal, hal reer baynu nahay oo Soomaali la yidhaahdo oo muslina oo walaala oo hal guri wada leh. Dalkaas inuu madaysan yahay weeye. Saxiix, wixii xaqa in la qaybsado weeye. Waxa naga dhexeeya sida dastuurku qorayo inaan wax ku qaybsanno weeye sidii loogu heshiiyey. Hadday tahay ciidanka sidii loo qaybsan lahaa, hadday tahay dhaqaalaha sidii loo qaybsan lahaa, hadday tahay scholarshipka iyo tacliinta sidii loo qaybsan lahaa, hadday tahay dowladnimada sidii loo qaybsan lahaa iyo wixii laga heli lahaa. Puntland xaqeeda ay leedahay intaa in la eg saamixi mayso, laakiin xumaan ku raadin mayso, walaalnimo iyo xaq iyo dastuur bay u taaganta ku raadsanaysaa. Waxa yaab le maantay wixii qalada oo dhaca, wixii xunbaxaa waale federaalkay ka timi.
Madaxweynuhu dadkii uu doortay markaanu dhiri dooni mayno, federaalkii baa nala kaga soo duulay. Ya salaam, waa madaxweyne, dadkan adaa soo qortay, ma federaal baa soo qortay? Ma hurdaysnayd markaa qoraysay wada dadka kala tashan? Haye, ciidamadii baa intay xanaaqeen dhulkaan meel qabsada, waxay raashaha nala siiyo, federaalkaa soo diray. War federaalkan meesha Cabdulqaadir kii la oran jiray dhulka shanshantaa ku jiraaba awood badan, ayagu meel walbay taagan yihiin. What are you talking about? Annagu raalli kama nihin federaal inaan ku xuuxiyo. Federaalku walaalahayo weeye, annaguna walaalahood baanu nahay, isku reer baanu nahay, isku dad baanu nahay, dan Soomaaliyeed baan u dagaalamaynaa, xuquuqdeennana waa qaybsanaynaa, si cadaaladaanu rabnaa inaan ku qaybsanno. Iyaguna inay nagu xadgudbaan ma rabno, annaguna ku xadgudbay mayno. Wanaag baa naga dhexeeya, xuduud baan kala leenahay. Dowladda federaalku xuquuq meelay leedahay loo asteeyey waxaasay ilaalinaysaa, annaguna wixii naloo asteeyey baanu ilaalinaynaa. Waa isla shaqaynaynaa, danta guud ee Soomaalinimo baanu wada ilaalinaynaa. Xuquuqda Puntland markaan joogana, ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Annaga marka hore tan waa inaan daryeelnaa oo dhisnaa oo hagaajinaa oo u baxnaa. Markaa kadib tan federaalka dadka ku dhintay iyagoo difaacaya dowladdii Soomaaliyeed reer Puntland baa ugu badnaa haddaba, oo meydkooda Xamar ku aasan yahay. See maanta iga dhaadhicinaysaa federaal baa igu soo duulay? See iga dhaadhicinaysaa meeshii aan wax ku dooran lahayn, ilaashan lahayn waaye? Taasna waa lagama maarmaan. Intaa kadib waxaan rabay barnaamijkan qaybo aan ka tegay baa jira oo aan rabin halkan inaan kusii dheereeyo, anoo og waxyaabo cunto fudud iyana already in lasoo hordhigay. Oday aada u cajiib ahay oo ahaa baldayaashii hore ee bari ka yimid baan waagii halkan aan 2008kii baratamayey gabay igu yiri, oo wuxuu igu yiri: "Maandhow, waxbaan kuu sheegayaa, laba la hinjiyaa waa hunguri kii horreyn jiray," buu yidhi. Halkaas ii sheeg. Marka waan ogahay dadku marka cuntada lasoo hordhigo way iska ilaawaano, aad baad ii ixtiraamaysan in aniga i dhegaysataan, laakiin baashaa idin hortaallaa fara kulba idinku haysaa. Waa idin ogolaanayaa fursadda iyada ah. Ma arkaysaa, qayb bayna ka mid tahay. Waxaan jeclahay dadka walaalahayo halakan jooga inaan arrin markhaanti geliyo ku saabsan murashaxiinta iyada. Laba arrimood waa ka siman tahay haddaanu murashaxiin nahay. Laba arrimood baan ka simanay, si fiican u fahma, idinkuna waa nagala sinaan doontaan. Kow, annagoo isku dhinaca dhowr iyo soddon baan gaaraynaaye, intayada oo dhan waxaanu ka soo horjeednaa Cabdiweli mar labaad inuu soo noqdo. Hortaaya ma igu waafaqsanta hadalkaa? Soomaaliya inta kalena waa saas. Waxaa noo labeeya ka iyagii guulaystay inaanu intayada kale la shaqaynaa noo labaysa. Halka shay aan idinka codsanayaa, ku duceeya marka inuu gaadaala noqdo kaa guulaysto oo la shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.